Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo mudnaantaynagu lahow caalamka meel walba oo aad ka fadhidaan iyo waqti walba oo idiin tahayba waqti wacan waayasan. Halka aad nagala socotaanna waa janalkiina Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Ku mahadsanidin dhammaantiinba caalamka meel walbo ood kaga sugan tihiin iyo xaalad walbo iyo xilli walbo oo aad ku jirtaan. Waxaan idin leeyahay nabadqab iyo bashbash barwaaqo ayaan idin wada rajeynaya dhammaantiin. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markaagii ugu horeeyey aadna soo booqatana, janalka subscribe noo saar, kambaleelka furta, dhammaantiinba videogana gacan saara, noo share gareeya, like gareeya oo meel fog inoo gaarsiiya. Muran badan oo dhashay ayaa maanta usoo qalab qaatay una soo diyaarsaday in aan videogan idinla wadaago ama aan idiin soo duubo intaba waxa aad u fahmaysid. Hees waxaa jirtay muran badan dhalisay oo runtii ninkii odaga ahaa ee Sharma uu galka ka soo saaray kadib markii uu wixii qalbigiisa ku jiray oo dhan bannaanka uu soo dhigay. Heestani hadal weyn ayay keentay, social mediahana waxa ay ka abuurtay gilgil, iyadoo ay dad badan isweydiinayaan ma waxa ay ka turjumaysaa noloshiisa qaaska ah mise caam ahaan waxa uu u hadlayaa dadka guud ee markaa Soomaalida ah ee ay dilootay balwadda. Intaasi oo dhan markii ay tagtay, dadyooga qaar ayaa waxa ay markaas sheegeen in uusan heestani isaga lahayn. Kadibna soo hadal waxa uu yiri sida tan ee daawasho wacan.
Heesta hadda soo qaado oo la dhaho Dawada Nabadda, anaa alifay, anaa sameeyey, anaa u fikiray. Soomaalida dhalinyaradeeda 70% inta balwadda leh, balwadda waxay ku barteen xaalad jirta awgeed.
Hadal isuma jiro, ninkii odaga ahaa waxa uu galka ka siibay in ay tahay muuqaalkani amaba waa heesta aan soo wada daawanay amaba heestii uu soo qaaday in ay tahay mid uu isaga curiyey, ereyada iyo dhammaan wax walbaba uu isaga uu leeyahay. Sidaa darteedna aysan jirin cid ku lamaanaysay amaba ku kaalmaysay. Heestanina ay markaasi qiso xambaarsan tahay oo dhab ahaan ay tahay wax dhaca amaba wax dhalinyarada Soomaaliyeed haysto. In badan waxaynu aragnaa dad loo saaraya heesta "Icaawiya, cirkan ku jira icaawiya". Dad badan waxay isweydiiyaan maxay tahay dhalanta maanta waxa dhalin rogay oo markaasi dharaarahani xun usoo geliyey. Waxaana jirto xaqiiqda markii loo hadlayo maanta dadka Soomaalida meel walbo ay caalamka ay kaga sugan yihiin waxa ay dareemayaan xanuuno, culeysyo iyo markaasi dhibaatooyin fara badan. Waxa ayna taasi xambaarsiisaa ama ay dhaxalsiisaa inay bartaan balwad si ay markaasi noloshooda isu ilowsiiyaan. Baashi oo la fogaatayna waxa ay la gaartaa ugu dambeyn in ay isaga naafayso amaba in ay ifkaba ka qariso. Dad badani dhibaatay ku qabaan, dad badanina waa ay ogyihiin oo reer Muqdisho ha u badnaadaane in ay dhibaato ku hayso balwadda, iyadoo ay gabdhaha iyo wiilashaba markaasi ay bahasha soo wada dilootay. Sharmaboy intaasi ayuu aabba u noqday oo ka hadlayaa waxa ay ku sugan yihiin iyo dhibaatada sida ay tahay iyo nolosha markaasi sida ay ula daladhacayaan dadyooga Soomaaliyeed daafaha caalamka meel walba oo ay ka joogaan. Intaba waa uu hadlayaa. Heestani dadka qaar waxa ay yidhaahdeen ninka odaga ahaa isaga ayay xambaarsan tahay oo waxa uu kaga yacni kaga hadlayaa in noloshiisaba maanta ay markaasi mugdi uu yar dareemayo, maadaama xabaddii uu xushay amaba qoftiisii nolosha ay markaa kala faaruqeen. Dad badani su-aasha ay keeneen amaba layaabka waxyaabaha ku noqday ayaa waxa ay tahay markii mar qura ay hore usoo booday kala tagay Malyuumaanka iyo isaga. Mar walbana waxa ay ku eedeyn jireen in uu markii uu ku kaco ay gacanqaad dhex marto. Waa sida ay iyaga hadalka u dhigayaan. Wax walbo ay tahay, laakiin waxaad ogaataa bini'aadamka inay isla sabraan ama inay wada noolaadaan ama inay guri ku wada noolaadaan waxa ay u baahan tahay inay markaa raalli ahaanshiyo ku wada joogaan. Qof iyada dhibanayd oo gacanqaad waa meesha ugu dambaysa ee dumarka ay ka dhintaan ku qabtay, ilama aha inay gurigii sii joogi lahayd, inay noloshiisa sii qurxin lahayd, inay markaasi wax badan oo isaga uu tabayo ay u samayn lahayd. Laakiin waxaynu ka dheehan karnaa amaba halkaa aan ka ogaan karnaa in ay markaasi khilaafkii ugu horeeyey ee lamaanahani soo dhex galo uu sababay kala tagii hore, kan dambena markaasi uu sababay kala tagii labaad oo ugu dambeeya noloshooda ay isku macsalaameeyeen. Walow dadka qaar iyo aniga aan ka mid noqdaba aynu aaminsannahay in kala tagaasi uusan ahayn mid sax iyo caadi u fadhiyo, uu yahay markaa mid ay labadaba ku danaynayaan in ay noloshoodii ku horumariyaan si ay markaasi ay u helaan ogolaanshiyaha dalka ay joogaan ama ay ku sugan yihiin. Waxaynu leeyahay guuleysta, waxaynu leeyahay gamba qaada, waxaynu leeyahay mar walba waxaad noqotaan kuwo iyaga ugu sareeya dadka.
Sababta oo ah lamaanahani waxa ay ku jiraan lamaanayaasha ugu afka gaaban social media marka la yiraahdo. Waxaad aragtaa inta badan lamaanayaasha marka ay isqabtaan in ay mid walbaba midka kale gasha uu seefta uga soo baxsado, isagoo diyaar u noqda in uu baabiyo iyo gaba ahaanba wanaagga ay qofkaasi ku leedahay social mediaha ama uu ku leeyahay social mediaha. Waxaynu in badan aynu aragnaa dad lamaanaha oo kala tagay oo markii aad muuqaalada ay kaga hadlayaan noloshooda aad daawato aad is leedahay, niyow, waxaa la yaab lehba dadkani xitaa noloshooda hal maalin bay isa soo arkeen. Bal sawiro qof dhan adigu ku barbar jiifi jiray, dhinacaaga kasoo toosi jiray, nolosha aad xumaan iyo wanaagba soo wada marteen, haddii aad kala tagtaan ceebta aad u raadinaysid ama waxyaabaha social mediaha aad uga raadinaysid xumaan inaad u samayso maxay noqon kartaa? Qof kastoo caqli leh waa uu fikiri karaa. Laakiin hal mid maanta ogaada, hal mid ayaan maanta idin sheegayaa. Dalka waa loo soo dhargashtay, dharaa loo soo xirtay. Waxaa la doonayaa ama la raadinayaa in sumcadda dhammaan Soomaalida ay ku faanaan in la baabi'iyo. Caalamka maanta wax kale kagama wanaagsanin. Maanta dowladnimo ma haysano, dhibaatooyinka way iska badan yihiin, xaaladaha way iska jeexjeexaan qofka Soomaalida. Laakiin qof walba oo Soomaali ah oo af Soomaali ku hadlo waxa uu ka dhintaa in ay sharafkiisa baaba'do, in cirdigiisa uu baaba'o, in dhaqanka aynu ka tagno. Waa ilaashanaa inta badan hadda, laakiin waxaa jirto dad isla annaga naga soo baxay iyo dad kaleeto oo iyagaba kusii dul adeeganaya in ay soo galeen oo markaasi ay raadinayaan sida ay dhaqanka Soomaalida u baabi'in lahaayeen. 60% waxaad moodaa hadda inay kusii guuleysanayaan oo ay gaareen noloshaas ay doonayeen ama hiigsiga ay u socdeen, oo ay ka mid tahay in balwadda ay caadi noqoto, in khaniisiinta ay caadi noqdaan, in gabdhaha isqaabiyaan ay qurux u arkaan, in gabdhaha qaar ay fiidiyoyo galmo ah ay soo jilaan iyagoo Soomaalinimo sheeganayo, dhaqan wanaagsanna lagu garanayo, in rag ay soo baxaan gabdhaha intay kaamirooyin u qariyaan kadibna ay ka duubaan muuqaaladeedana ay soo dhigaan baraha bulshada, in sidaasoo kale ay rakaato ku qabsadaan gabdhaha, in dhaqankii Soomaalinimadii lahaa ee wanaagsanaa ee dunta wanaagsanaa dhammaanba gebi ahaantiiba ay baabi'iyaan. Waana markaa mashaariic loo soo qaatay dalka iyo dadkaba. Inta badan waa ay guulaysteen. Waxaana rajaynaynaa inta hartay inaynu fahmi doonno. Mar walba meesha aad taaganna waa inaan ku caqliyeysan karnaa. Mar walba meesha aan taaganna waa inaan wax ka qaadan karnaa. Haddii aynu aragno heesta Sharma, waxyaabo badan ayay tusaale inoogu noqonaysaa. Annagoo aanan asaga ku dabaqin, waxaa awoodnaa inaan ka fikirno horta annaga maxay inaga qusaysaa, maxay inoo qabanaysaa, maxaase ka qaadan karaynaa, maxaase inaga anficaynin oo aan ka tagnaa. Waxaas oo dhan markii laysku geeyo waxaa kasoo baxaya qalbi saliim ah iyo dad markaa maskaxdooda ay fadhiisan karto. Maanta waynu wareersannahay, xaaladda waa ay inaga xun tahay, meelaan wax geenana garan mayno. Taa Ilaahay aanu laabano, kadibna aynu ku dadaalno sida aan ugu horumarsan lahayn, sida aan dhaqamadeena u ilaashan lahayn, sida aan nafteena u horumarin lahayn, intaba aynu ku dadaalno. Aad baad umahadsantihiin reer Siriicaad dhammaantiinba meel walbood caalamka aad kaga sugantihiin. Fideogan haddii aad intaba la soo gaartay, waynu kaa codsanaynaa noo like garaysiina, share garay, asxaab badan gaarsii si aynu iskugu xirnaana mar walbo. Muuqaalkani mid xigo amaba ka duwan inta aan ku kulmaynana, dhammaantiinba meel walbood ku sugantihiin waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadino.